Aad gashaan baa la inaga dabagali. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo.
Ah.
Iska waran, Maxamed? Soo nabad?
Waa nabad waay.
Amina dheeraana antees.
War iska waran, hay ku soco.
Waan fiicannahay. Dee sheekada lama soconin, inaan ku salaamo un baan doonayay, in badan baan kala raagnay.
Waan ku salaamay. Halkeeda, xaggee ka soo jeeday? Ciyaalkan badan aad meesha ku haysatana waayo waad
Ka soo jeedaa inay kamata Kabridahare.
Sawirkan 77-kii xaggee ka keentay?
77-kii waa markii Sargogobi la ii bixiyeen, baalajaakaha ku jireen.
Sorgobi halkee ka gashay?
Sargogobi, Kabridahare.
Ma Qabridaar, reer Qabridaar baad ahayd?
Hey.
Hay, Qabridaar ka waran. Cabdile wuu soo baxaa la yidhi, bal iga waran Cabdile.
Cabdi Iley waa uun de xabsigiis kolley wuu dhamaystay hadda, soo ma xidhayn in badan.
Ayuu u xidhnaa Cabdile? Ma Soomaali buu xidhnaa mise?
Xidhnaaba lama yaqaano cidda u xidhnaa. Su-aasha meesha taallaba, meesha taalla ma ogtahay?
Soomaali buu u xidhnaa.
Maya, Soomaali ma xidhnayn, Soomaali ah.
Soomaali buu xidhnaa.
Meesha Waxbay ka tahay niyow.
Soomaali baa haysatay. War Soomaali baa haysata Cabdiiley.
May, Soomaali ma haysanina, Soomaali ma haysanina. Cid haysatayba la garan maayo. Ma Oroma haysatay, ma Xabashi ma haysatay, ma garan.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso saaxiib, eeg eeg, wax inaad leexleexisiin baa rabtaan, ma ogtahay? Cabdi Iley Soomaali buu u xidhnaa. Mustafa Mustafa Cagjar buuna Mustafa Cagjar buuna u xidhnaa.
Waayo, Soomaali hal maalin maxkamadda maxaa Hal maalin maxkamadda maxaa loo iman waaya?
Mustafa Cagjar buu u xidhnaa.
Mustafa mauba Mustafa de misagaa xidhay? Ma xidhina Mustafa.
De haa, sababtiisa unbaa sii daynida, waa la sii daynta, dadkii kale waa kii la wada sii wada daayay.
Mustafa ma ku dambaabi karo. Mustafa waa ninkaa iska afgaaban ee dhibka lahayn ee dee nin aad u fiican weeyaan, been kuma sheegayo.
Adu taageerayaasha Mustafaada ayaad ahayd miya?
Ma ihi wallaahi. Waxa weeyaan qofka waxaan ku darsaa bila'aadinimadiisaan ku darsaa. Waa bila'aadmi, intuu bila'aadmi yahay uu bila'aadmi yahay.
Oo Cabdi soo bilaadan ma?
Made Cabdi xoogaa baa dadku dhex mareen oo waad og tahay, xoogaa sorgogobi iyo xoogaa ya leeboot iyo balaaya laysku wada qabtay meesha, waa la islaayey, lase dhib ma laha hadda waa laga soo gudbay, wixii dhacay waa laga soo gudbay.
Okay, hadda ma u ducaysan dee, ma saamaxdeen?
Kolley anigu waxba ima yeelina, ciddu wax yeelay unbaa saamixi. Anigu kolley Holand baan ka deganaa 30 dhowr iyo 30 sano Holand baan deganaa, marka ismabaanaan arag. Qolyihii u tegeyna ma ahayn. Marka de cidduu dembi ka galay unbaa un de kolleyba uu saamaxaad weydiisan, wax dhibaataa ma laha, waa un dadkiisii.
Ma Cabdiiley de dembi noocee u gala baad u malayn?
Wallahi dadkiisa unbay ahayd, dadkiisuna way iska saamixi karaan, wax mushkilada ma laha. Dadkiisa ahaayeen, ciddii saamaxaysa way saamixi, ciddaan saamaxaynina way saamixi. Waxay ku xidhan tahay shakhsigu dembiga ka galay.
Bal ka waran Haddii dowladda Ethiopia haddii ay tiraahdo Cabdiiley madaxweynaha kililkan ka dhigayna, hadday tiraahdo, maxaad adu aad la odhan lahayd?
Wallahi amayna suurtagal taasoo ahayn.
Ma haddii la yidhaah baan kuri, len waa kuwan, len wuxuu waa wada EPRDF, wax meesha wada jooga. Abiy waa EPRDF, Debretsion waa EPRDF, Getachew Reda waa EPRDF, kani Amxaaradu waa EPRDF tii hore uun. Maaragtay, wax cusub horta meesha kuma jiro, waa dowladdii hore uun oo shaar kala gashay.
De Ethiopia haddaan Soomaali nahay, Markaa gameka iyaga aad bay mararka ugu ciyaaraysaa. Gameka waxa weeyaan kolba mid bay xidhi, way keeni, way soo celin. De markaa waxba kama nihin shacabku meesha, waxba kama aha.
De maya, Tigray waa kii la sii daayay, raggii la xidhxidhay ugu sarsareeyey TPLF sameeyeyba waa kii la xidhxidhay, haddana la sii daayey, la yidhi de maaragtay nabad iskaga jooga dhulka, ee haddana ku noqday mas'uuliyadoodii ku noqday.
Soomaalida iyo mayaga walaal isku mida iyo Axmaaradu iyo Soomaalidu waxa weeyaan zero zero weeyaan, waxa weeyaan zero baa laga soo qaadaya, waxba ma tihiin baa la yidhahdaa Soomaali.
Maxaa kala duwan Soomaalida? Lagama soo qaaday Soomaali maanta iyadaa xakuntaa Ethiopia.
Ay, waa zero baan nahay, runtan kuu sheegayaa, zero.
War Ethiopia iyo maanta yaa haysta Ethiopia yaa xakunta maanta, soo Soomaali maaha?
Zero. Zero kafil baan. Ya.
War Ethiopia Soomaali baa xakunta maanta.
Waan xukunaa, waa runtaa.
Dee maxaad zero isaga dhigi la adigoo meelihii ugu sarsareeyey baa haysta, maxaa zero kaa dhigay?
Maya, waxaan ka wadaa xagga sare, xaggii sare anaan u foofi aqoonin, in dadku xagga sare u foofaa fiican, soo maaha?
War hee, halka sare inigaaba wada fadhiya, soo maaha? Ila waxaan prime ministerka ahayn.
Maya, xagga kama hadlayo kooxdiisa, waxaan ka hadlayaa xagga sare inaan u foofno, soo maahan?
waxa
Kuudhiyo dowladda aan gallo oo haddii laadabkiisa leeyahay meele laga soo jeedsado.
Oo dowladda sawkan aad gasheen, ma dowladka aad gasheen baa dowlad kale inaga hadhay?
Soomaalida inay la qabsadaan Etoobiya ma doonayaan iyo dadka waxbaa lala qabsadaa. Xagga sare la aadaa.
Iyagaan doonayn.
Waxa weeyaan iskooladaa si fiican loo bartaa, waxa weeyaan Axmaarkaa la bartaa, cadowgaaga waa la bartaa luuqadiisa, jaamacadaa laga soo baxaa, kor baa loo faafaa luuqadda Axmaariga. Markay soo gasho dadka galaasyada ka baxaya waxba sheegi mahayaan iyo.
Calaa kulli xaal, Soomaali maanta Etoobiya way la jaan qaaday. Cabdiilena wuxuu ahaa nin Etoobiyanimadu ay ka dhadhacsan tahay. Cabdiile horta nin aan xagga Etoobiyanimada kaga dheeranaya ma jiro, taa waad ogsoontahay, soo maa?
Ethiopian dadko dhan waa Ethiopian. Runta markaan ka hadalna, Qabridaaraan ku dhalanay.
Maya.
Ethiopian sax.
Cabdi Iley eeg, dadkan iska dhaaf kuwana oo lafti iyo waxaan maaragtay iyo kuwaas waxyaalo kale aaminsan yihiin. Cabdi Iley waa nin aaminsan Etoobiyanimada ka dhaadhacsan tahay weeyaan.
De Soomaalida horta Ethiopianimada ma aaminsan yihiinba? Ma lagama dhaadhicin karee.
De Cabdi Iley waxa weeyaan nin Etoobiyanimada ku faana.
Kolkii Ethiopianimada 400,000 ee Somali Airline ka shaqaysa Ethiopia Airline markaan boos ka qabsadaan, Ethiopia saxniyo noqonaya.
Sawkan ay baylodo noqdeen bayloda hadda imaga meelaha shan ba ayaa bayloda e.
Ya.
Meelaha shan nin baa bayloda oo Soomaaliya.
Walle shan baa ah, anu hal ba hal yaroo dhagax.
Meelaha shan waa ilaa shan, ilaa shan haddayna kaba badnayn shan.
De shan waa eber, maxaa shan eber lagu dhuftay? Maxaa waaba zero.
Dee baro tag oo baro he, laakiin hadda waa lagu fasaxay.
Maya. Anu hadda Ethiopia khaladka maba saarayo, waxaan saarayaa mataqaanaa Soomaalidaan saaraya. Ethiopia inay la qabsadaan ma doonayaan. Aniga berigii aan Ethiopia iskuulka ka dhiganaya, zero kifil baan ka bilaabay. Soosayaa kifil iyadoo aan la soo qaxay. Dadkaas iskuulka si fiican bay u dhiganayeen Ethiopia Axmaarada, inkastoo laba baarti aan kala ahayn, haddana iskuullada si fiican baa loo dhiganayay. Dadkan imika dambe iskuulkiiba lagu kari mahayo.
De iskuulka kii dhigan waa isaga yaana geel u raaci la geel baad leedihiin.
Iskuulka xabashidaan ka hadlaya, kan waxaan ka hadlayaa qaybtan languageka xabashigaan ka hadlayaa iyo arrimahoodaan ka hadlayaa. Ilaan Soomaali
Hadda afbashi maana af Oromaa la baranayaa, ilaan ma afbashi af Soomaali iyo waxaa la baranaya af Oromo.
Farama.
Ha.
Oo Faramo Oromo way naga badan tahay baad naga daysaysaa ila qaarqilile adaa ka dhashay.
Maya, dhegaysada eeg, waxa weeyaan afkii eeg, af Soomaaliga iyo af Oromuhu waa isku qoraal waana isku mid, dhib kuguma leh.
Xamar baaba lagu sameeyey, soo ma aha?
Dee
Anu hadda Oromada
af Soomaaliga iyo af Oromaha in la barto soo kama dhibi kara af Xabashi in la barto.
Oromada dad badan oo Soomaali oo saxa ku jira, soo ma ogid? Nin Hargeysa joogi jiray oo haysan jiray jabhadda Oromada. Ree Cabdillo ahaan jiray, Ogaadeen buu ahaa, Ree Cabdillo kasii ahaa weliba.
Axmed waa gaal ku yin war maxaa gaal iga dhigay bisinkiiyaasi? War waa sidee? Maxaad Maxaa ii habaaraysaa?
Gaal Ramadaanta gaal kule maa maxay? War dadku waa ma Ramadaan buu gaalku ku tilmaamaya?
Gaaladaaba dhaantay, iguba darba gaaladaasaba dhaantay. Muslimnimadii waa la isqarxinayaaba, gaaladu isma qarxin.
Ma Ramadaanta buu gaalku ku tilmaamaya?
Haye, ku soco.
Marka ninkaasu nin Oromo Hargeysa joogo ahaa, jabhad buu haysan jiray, Soomaali Abood jabhaddii la dhihi jiray.
Sheekh Ibraahim Bilisa.
Ninkan Reer Cabdillo ahaa originaal markaan dib usii raacnay.
Laa ilaaha illa inuu wax kastaba reer Cabdillah ka dhigaysa mogta inuu kadeedkiin.
Way bilaabatay xabadda waa sii socotay.
Axmed Guri baa tirahdeen waa reer Cabdille odayg
Bashiirow,
wixii soo baxaba reer Cabdillah ka dhigaysin yaabka halkaas.
Goortii u dambeysay kula soo hadlay ma garanaysaa horta? Ilaah kugu dhaariya codkayga
Ma wallahi saa ma fahansan.
Waxaan kula soo hadlay berihii ina ila la xidhayoodii waraysatay.
Haa, in ile beryaan lahaa war ka joogo iska raac lama iyo Doctor Abiy.
Ayaa Marka in yar baan ku yara tuurtuuray. Marka horta cidna dembi lagama galo bini'aadmiga. Soomaalidu waa kuwaad arkaysa wax walbay sameeyaan. Marka waxaa kolley dembiyadu way iska badan yihiin. Waxa weeyaan Soomaalidu dembigay galaan keligii ma gelina, dee ciidamadu wato o dhan iyo dadku wato o dhan baa galay, soo maaha?
Soo kuwa ciidamadii shaqaynaya, ciidamadii Cabdiilay soo kuwa shaqaynaya ee maaragtay Mustafa maaragtay kaamar qaata.
Waa iska la jiifiya bannaan, dhib ma laha taa. Waa la jiifiya bannaan, waa iska caadi.
Okay, kolka aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib.
Aad iyo aad baad Cabdi Sharma u mahadsan tahay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Hees yaroo xabashi ma kugu dhuftaa?
Hees xabashi ah naga dhex xabashiga, anigu isma fiicnin xabashigaa, waan isnacnay.
Ya.
War waan isnacnay, kuwaas iga dhaaf.
Oromo iyo xabashi waa isku mid, adu Oromaa tahay, soo maha?
Isugu mid u yihiin. War ninkaaga waxbaa kaa qaldan, ka waran.
De inaan walaalanahay waan ognahay, ilaa sade durkiid bay nagu wadaan beryaan aad. Kolkan weligay ninka Oromada ah iyo ninka Soomaaliga ah aandi andino baan u haystay, ka waran inay aandi andino yihiin, wandimooj yihiin.
Hadde waa wandhimoju, Soomaalidii Oromo wandhimo wandhimooj.
Walaal Wandimooj kolkaa dowladdii qabsateen baad nagu bilowdeen xabadana durkinaysa.
Halkee Laga bilaabay halkee? Bal ukaadi, bal meel ii sheeg lagaaga bilaabay. Sababka Soomaali baylooda laga dhigay, bal dhegeysa eeg, Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay oo quraata uu leeyahay waa walaalahay, waa Soomaali. Soomaali meel aynan weligeed tegin Abiy Axmed baa gaarsiiyey.
Runta markaan ka hadalno
Ra'iisul wasaare eeg, ra'iisul wasaare ku-xigeen weligeed ma aynay noqon Soomaali.
Ma ayna noqon wasiirka maaliyadda weligeed, Soomaali ma ayna noqon. Abiy Axmed baa waxaan oo dhan keenay, soo maa? Maxaad
Waa runtaa. Aniga fikradda iga dhaadhacsanayd beri Cabdi Bashiirow, Fikradda iga dhaadhacsanayd waxay ahayd Oromada iyo Soomaalida inay Oromadu aabbaheed tahay oo dhashayba oo carruurtii ka soo fircantay ay tahay.
Halkeed naga weerarsan tahay adigu belukaadiyo? Soomaalidu?
Haa, Soomaalidu inay Oromada ka soo fircantay baan originaal ahaan anuu haystaa.
Dee taas waa run.
Marka yani iyagoo sidaa isku ah, yani aniga sidaa dee kolley aan weligii taariikh ahaan ku maqli jiray, Oromadaa laga yimid, dadkana Oromay ka yimaadeen.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan ku idhi
Qaar badan baa maanta isoo caayi markaan la Oromay Soomaalidu ka timid.
Balukaadi, halkeeda adigu naga qoonsatay balukaadiyo? Anigu ma arkayaba. Dowladdii wuu inaga dhex buuxiyey oo Oroma ma haysata inta mas-uuliyaed haysatin dowladdan Abiy Axmed.
Maya, waan haysanaa oo Mustafa haysto, cid walbaa haysatee. Mustafana
Dee kolka halkeed magacaadu halkeed
Ilaahay ha ku garab qabto. Horta ninkaas nin wanaagsan weeyaan. Anigoon waxba weligeyba aan weydiisanin oon la xidhiidhin, waa bini'aadmi. Markaan runta kuu sheego, intuu qofku bini'aadmi yahay, bini'aadmi yahay, runta markaan kuu sheego.
Okay, halkeed adigu ka qoonsatay baasha?
Ma aqoonsaninba, maba la xidhiidhaan kuleehayba. Anigu weligeyna wadankii laba jeer baan tegey oon hooyada u tegey. Dadka dhulka la siiyey yaacayna ma ihi, dadka wax weydiistayna ma ihi, waa iska shaqaysanayay.
Maya, haddana haddaad tagtid diasporagaad ka mid tahay, waa lagu soo dhaweynayaa sidii TPLFta maaha. Maaragtay, waddanku waa dimuqraadiyad, ikhtiyaar baad ku leedahay, waddankaagi weeyaan. Oromo ku taabsanaysa ma jiro. Oromo iyo Soomaali waa dad walaalaha oo maaragtay wax wada cuno, wax wada dhaqan.
ሁላችሁም አንድ አንድ ነው። ኦሮማ፣ ኢትዮጵያ፣ አማራ ሁላችሁም አንድ አንድ ነው።
አንድ እንደ
አዎ አዎ አዎ፣ አንድ አንድ ነው። ሁላችሁም አንድ አንድ
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan saaxiib, aad iyo aad baa mahadsan.
Cabdi Bashiir, magacaygu waa Cabdiraaga Xaaji Barre.
Okay, anaa Axmed Bashiir kaa weeyaan.
Ana Qabri Dahaar ku dhashay, masaajidka agtiisa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay walaalkii, aad iyo aad baa mahadsan. Topicuu nala leex.